Shirkan ay saaka mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga Somaliland ay la yeesheen kooxaha wasaaraddaasi ka caawinaya samaynta cilmi baaris ku saabsan duurjoogta dalka oo ka kala socday jaamacadda Colorado ee dalka Maraykanka iyo dalalka Kenya iyo Koonfur Afrika oo ka qabsoomay xarunta wasaaraddaasi, ayaa ujeedadiisu la xidhiidhay sidii loo horumarin lahaa deegaanka iyo duurjoogta Somaliland, waxaana goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaraddaasi. Shirkaasi markii uu soo dhammaaday, waxaa warbaahinta dowladda si wada jira ula hadlay wasiirka deegaanka iyo horumarinta miyiga Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Cabdirasaaq Jaamac Nuur Naakhud. Agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka oo ugu horreynta halkaas ka hadlay ayaa sharaxay ujeedada shirkan.
Halkan maanta waxaynu isugu nimi shir aada u ballaadhan oo ay kasoo qayb galeen wafdi wufuud badan oo ka kala timi caalamka meelo badan, ay shirgudoominaysay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga. Shirkaasoo ujeedadiisu ahaa gebi ahaanba in lagala tashado ama laga wada hadlo sidii loo horumarin lahaa deegaanka iyo duurjoogta Somaliland. Dhab ahaan beryahan dambe waxa ay wasaaraddu xoog weyn gelisay sidii loo ilaalin lahaa loona horumarin lahaa, xuquuqdoodana loo sugi lahaa xayawaanka ku nool Somaliland noocyadiisa kala duwan.
Wasiirka deegaanka iyo horumarinta miyiga Somaliland Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare oo iyaduna halkaas ka hadashay ayaa ka warantay qorshayaal ay muddooyinkii ugu dambeeyey wadda wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga Somaliland oo la xidhiidha ilaalinta iyo daryeelka duurjoogta dalka. Waxaana wasiirku sheegtay in duurjoogta Somaliland dunida si aada loogu hadalhayo sanadkan, hadalhayntaasi oo ay keentay, ayay tiri, dhibaatada ba'an ee lagu hayo.
Run ahaantii maanta wiigan waxay noo ahayd wiig aada iyo aada maaragtay qiimo u leh oo maaragtay aada arkayso culayska adduunyadii maanta ay soo saartay Somaliland marka laga hadlayo xuquuqda xayawaanka. Xayawaankeena iyo duurjoogteenuba aada bay caan imika u noqdeen. Waxyaabahay caanka ku noqdeenna waxa weeyaan dadka ka ganacsanaya ama dadka dilaya ama dadka cunaya ayay caan ugu noqdeen. Maanta halkan waxaa nala jooga saddex ama afar qaybood baa nala jooga. Qaybo kale waxay soo socdaan bisha 17-keeda. Waa la isugu wada yimi Somaliland sidii loo ilaalin lahaa, wax maaragtay aynu dhinac uga soo wada jeesan lahayn, sidaynu ula dagaalami lahayn maanta dadka ka ganacsanaya duurjoogta. Waxaan culays saareeye kale dowladihii iibsanayay oo Khaliijku kow ka yahay, dowladaha Khaliijku kow ka yihiin, in iyaga qudhooda culays adduunyadii soo saartay oo iyagana laga ansixiyey maanta. Maaragtay waxaa laga ansixiyey waxyaabo fara badan ayaa laga ansixiyey inaanay iibsan oo joojiyaan iibka ay ka iibsanayaan dadka ay ka iibsanayaan, ay dhiirigelinayaan in iyaguna ay joojiyaan. Taa qudheeda way socotaa oo dowlado badan baa iminka saxeexay oo dadkoodii la hadla oo ku xidha oo shuruuc soo saaray in lagu xidho, in haddii lagu qabto qof iibsanaya, ka iibinaya maaha, ka iibsanaya, in iyaga qudhooda lala tiigsanayo sharciga.
Geesta kale, wasiirka deegaanku waxa ay fariin ku aadan ilaalinta duurjoogta dalka u dirtay qeybaha kala duwan ee bulshada.
Shicib ahaan waxaan idin leeyahay, maanta innagaa le khayraadka, dal kastaana khayraad buu leeyahay. Cid waloo khayraad lehe way ilaashataa khayraadkooda. Cid allaali dal kastaaba khayraadkiisa isagaa ilaashada. Aynu ilaashana bal khayraadkeenna.